Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta qaaliga ee fadhida channelka. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Walaashiin Maamawaano iyo mar kale. Hayse leeyahay saxaabey, caafimaad ma sheegteen? Farxad ma sheegteen? Barwaaqo ma sheegteen? Idan Alla waa rajeynayaa. Raalli ahaada dhammaan asxaabta aan weli usoo jawaabin. Maanta waxay ahayd maalintii luuqa. Arbaco walbana xoog waxaan saarayaa inaad si private ii soo wacdaan, su-aalaha ay ii qabtaan si private ah idiinka jawaabo. Maasha Allah, dhammaan reer Soomaaliya waa idin salaamayaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr badan, salaamo badan iikiin soo gaaray. Marka insha Allahu kheyr, farxadaa idiin rajeynaya, caafimaada idiin rajeynayaa. Fadlan dabiibka u sabra reer Soomaaliya. Cabasho badanaan idinka arkay ama idinka dareemay oo aada leedihiin cuntooyinka qaar ma haysano, maxaa lagu bedelaa? Waxaa u malaynayaa mahmaahdii quruxda badneed oo ahayd "Bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaaha" aad ku daba jirtaan. Maasha Allah, 24, 24, 24 waxay ka taagan tahay minidyada isjaraayo ee channelka. Marka waa ogtihiina umaleynaa, like saara idi dhahay, 1000 like. Marka ani ka badan idima weydiisanin, haddii kale minidyada idinka jarayaa. Waa iska kaftan, kind of dhab waaye, laakiin kaftanna wuu yahay. Channelada qaar ilaa 3 milyan oo like la siiyey, meeshay 49,000 oo qofoodne ay ka dhaheen no, kama helin. Marka mar walba waxaa la helaa qof iska xanaaqsan, qof gafuurka taagayo. Dadkaas waxaa ka mid a dadka codsiyadooda aan la arag ama masajadoodii ay dhumeen, dad aniga igu maaragtay nervous noqday oo aan weli si qaasa u qaabilin, amaba dabiibka ku daalay. Marka dabiibka ha loo sabro, waa dadaaleynaa. Midda kale, aniga 3 milyan oo mar like isiiye kuma dhihin. Qof walba hal mar hadduu like saaro, maasha Allah waaye. Hal mar leeba saari kartaa, ka badan ma lagaaga baahno. Haddaa mar labaad saarta, like horaa baxaayo. Marka hal mar lee saar, insha Allah. Arrinka kale waxay tahay dabiibka waa loo sabraa. Fadlan dabiibka u sabra. Adigii haddii aad wixii cun lagu yiri aadan cuni karin maalin walbe, wixii cab lagu yirina aadan cabi karin, marka maxaa u malaynaya qofkii waxa kuu sheegaya maalin walba ma kuu sheegi karaa? Waa maya, waayo adigiyaaba wixii maaragtay samaysan kareynin. Marka saaxiib, waa ku jeclahay, subscribe samee. Subscribe means nala fariiso oo nala joog. Dhammaan walaalaha ubadka kasoo raageen, fadlan sabar ulahaada intuu Ilaahay jirkiina kasoo sarifina. Ka warqaba caafimaadkiina. Cilado badanoo waxaa jiro gabdhaha uurkale ay la kulmaan, sida xagga timaha. Marka barnaamijkan waa kii caafimaadka, waxaana ka hadlaynaa maanta waa timaha. Marka timaha sababtay u go-eena laisweydiiyaa. Dumarka waxaa ku dhacaa layiri bidaar, ama timaha la go-ay ama timaha nabaad guuraybo, micnahoodu waa bidaar ama waa timo go-ay, bald. Maxaa ku dhacay? Marka nafaqa darada halkaasay soo gashaa. Marka hadday gabadhu nafaqa darro tahay ama wiilku nafaqa darro ay hayso, timuhu way go-ayaan, salkay kasoo go-ayaan. Marka nafaqo badanaa timaha u roon. Inta badan dadka waxay xoogga saaraan shaambuuga lagu dhaqo ama saliidaha la mariyo ama kareemooyinka la mariyo, laakiin runtii dhabtu waxay fadhidaa waxaad afka ka qaadatay ayaa u sabab ahay timahaaga ama aa ka qaada weysay oo cunto ah. Fikirkaoo kale, xanaaqoo kale, hurdalaantoo kale, waxyaabaha timaha nabaad guuriyay ka mid tahay. Dadka qaar waxayba ku leeyihiin xaafadaha biyaha adag ama biyaha dhanaan ama biyaha culus dadka degan timaha ka nabaad guuro. Ilaahay baa wax og. Marka u fiirsada, timaha nafaqay u baahan yihiin, nafaqo badanay u baahan yihiin. Waxaana isku xiran caafimaadkaaga guud iyo quruxda timahaaga ama caafimaadka timahaaga. Timahaaga hadday nabaad guurayaan, caafimaadkaaga wax ka qaldan yihiin. Maybe macaana jirkaada ku jiro.
Laga yaabay inuu subag ku jiro oo cholesterol aa leedahay aadan war u haynin ama aada og tahay, dhiikarka oo kale. Cudurro yaryaro waxaa jira jirka ku dhaco oo dadku leeyihiin, qaarna la og yahay oo dawo loo qaato, qaarna aan la ogeyn. Qaar la ogyahoo dawo loo qaadanaa jira xataa oo la leeyahay waa iska caadi oo laiska sahlado. Timuhu markay nabaad guuraan, ay salka kasoo nabaad guuraan, sida lagu soo celiyaa, saaxiibayaalo, way adag tahay. Soo u fiirsada, aan u fiirsano. Okay, gabar markaa tahay, timahaaga inay nabaad guurayaan waxaa ku ogaan kartaa sheexadaada ama line markaa samaysid ama line markaa timahaada ka samaysid. Marka timahaaga khafiif yihiin oo timahaaga dhexdooda loo jeedi karo, meeshaas timaha ka maqan, salkana way kasoo nabaad guureenoo ma soo baxooyaan. Marka mararka qaarkood waxaa laisku arkaa patch ama in dhanoo isla wada go'day. Marka raggoo kale dhexbartankay ka go'daa ama kugta dhexday kasoo go'daa, laakiin dumarka timaha kale ku qariyaan, waa la qarqariyaa. Laakiin waa cilad la ogyahay timaha soo go'aayo, waana cilad aada looga walwalo. Marka maxaa keenay? Okay, aan fiirina marka hair follicleka ama salka hoosii, rootka meesha kasoo baxday aan fiirino. Waxay u go'daa si ay kasoo baxaynin meeshay kasoo go'day mar dambe. Okay, marka nafaqa darrada waxay sababtaa inay timuhu salka kasoo siibmaan, dib dambena ay meeshaas timo dambe uga soo bixin. Okay, marka dadku inta badan waxay isdhahaan haddaan saliidda bedelo ama haddaan shaambuuga bedelo, timahayga way joogsanaan, go-idda way joojinee. Yes, way jooji kartaa, laakiin waa temporary, waa wax iska xilli go-aan ah, kabacdi way kugu soo noqon kartaa. Marka walwalkeeda waxaa leh, waxaa haysto ama waxaa arkay dadkay kasoo ruqeen timihii. Timaha inay soo go'aan oo timahaagu ay soo daataan ama xoogaa ay soo go'aan mar walboo shalaysanaysa ama aburaashaysid waa wax loogu talagalay. Ilaa 50 xabo ilaa 100 xababa xataa inay kaa go'do waaye 24kii saacadood. 50 xabo hadday kaa soo dhacda ma dareemaysa hadday timihii badan yihiin, laakiin hadday soo baxaynin ka war, timo dambe kuu soo baxaynin. Waayo timaha inta mararka qaarkood waxaa dhacda folliclekaas inuu somehow rabo inuu mid nadiifa soo saaro, so way kaa soo daadane, laakiin way soo baxee, marka ma dareemi kartid. Laakiin hadday soo bixi weydo 50 xabo maalin walba markay kaa soo dhacdo, wax la tiri taagtood gaabanaa layiri, waa mar dambe ma soo baxaysa, meesha way soo caddaane. Say uga ruqee, uga ruqee, uga ruqee, marka dambe waxay dhacaysaa inay meeshii ay noqoto meel bidaar leh. Waxaan jecelnahay, waa ognahay inay timaheena noqdaan timo healthy ah ama timo caafimaad leh. Marka nafaqada markaa qaadanaysid layskuma qaqayaaso. Timihii makuu baxeen? Timihii jajabkii ma joojiyeen? Timihii ma bateenoo timo thick ah oo badan oo shiny ma noqdeen oo nadiifa oo silki silkiya ma noqdeen? Marka nafaqa markaa qaadatid ood afka ka qaadatid, isbedelaa timahaada ku arkee. Waxaan jecelnahayna waad ogtihiin, timo dheer oo qurux badan oo buuxo oo maaragta keeli keeli ahaa, laablaabmaayo. Ya gabdhaha waxaa umaleynaya lahaa haa waa runtaa, maasha Allah. Timaha noocaasaan jecelnahay, rag iyo dumarbo. Of course ragga timo dheer ma aha inay qaataan, laakiin timo un qurux badan, timo qurux badan ee mar walba jaraan iska gaabiyaan iyo timo buuxo. Dumarkana sidoo kale timee marmar gaagaabsadaan, laakiin timihii haddayba kaa nabaad guurayaan, maxaa gaagaabisaa meesha ku haysaa? So timuhu waa gacan ku hayn. Inta badanna dadka 90% waxay xoogga saaraan waxa la mariyo, habka loo hagaajiyo, habka loo nafaqeeyo, habka loo xirxiro iyo wixii lamida. Of course heatka wuu dilaa timaha markii la gubo oo la fooneeyo ama maqaska lagu qabto, wuu dilaa timaha, waa nafaqadaa ka dhimato, khafiifna way noqdaan. Marka timihii haddii la yiri ha la hagaajiyo, waxyaabaha qaarkood oo ka midane waa xiridda. Mar walba hadday ku xiran yihiin masar ama gambo ama koofi wixii lamide, way huuraan, nafaqana ma helayaan. Okay, nafaqooyinka korka laga marinayo, waxyaabo aada u fara badanaa korka laga mariyaa oo timaha cunto u ah oo maaragtay remedy ah oo home remedy ood adigu samaysan karto. Ukuntoo kale, caana garoorka oo kale, malabka oo kale, xinaha oo kale, saliido aan lasoo koobi karin, lavenderka, aloe veraha, Rosemary-ga, wax aan la soo koobi karinaa timihii u fiican. Afka waxaa ka qaadataana, of course, xibin weynay ka cayaartaa nafaqada timaha. Basashoo kale hadda waxay tahay waxyaabaha loo ammaanay timaha, iyo rice waterka ama biyaha bariiska. Marka biyaha bariiska iyo rice water la dhahaa, biyaha bariiska iyo basasha, waxyaabahan aniga baroobeeyay ka mid tahay. Marka cilaanaan ku qastay biyo aan bariis ku karkariyo, biyihii markuu qaboobay aan kala soo baxay, iyo xabad ukuna iyo cilaana isku qasay iyo xoogaa olive oil. Timihii amazing ay noqdeen, maasha Allah. Marka nafaqooyinka afka laga qaadanayo, sidoo kalene timaha waa la mari karaa. Marka Ilaahay hana cafiyo, waa cunto dadaa u baahan oo maanta u dhimanayo, Ilaahay hana cafiyo. Marka fadlan waxaa isku daydaan inaad cunto fiican oo nafaqa la qaadataan. Channelka waxaa ka socda dabiib iyo dadaal. Marka markaad qaadanaysiin cuntooyinkaas, isla markaasna automatically timihiina nafaqay u tahay. Laakiin dadka aan saas iskugu qiyaasaynin, cilad timana qabaan, fadlan nafaqada iskugu roonaada, Ilaahay idiin roonaadee. The best saliid aan la jeclahay timaha waa coconut, ama ha noqoto afka ka qaado ama ha noqoto timaha marso, waa saliidda coconutka ama qumbaha. Of course iyadoo organic ah mar walba fiican, ama fresh ah ood adigu samaysatay, ama mid loogu talagalay in cunto ahaan loo qaato. Marka timihii haddii la mariyo, maasha Allah waay. Waxaa kaloo la ammaanay oo timaha soo ruqo ama timaha aan bixayninba loo ammaanay caleenta la yiraahdo curry. Hindida isticmaasho maraq curry la yiraahdo leeyihiin. Marka caleen waxaa jirta la yiraahdo curry leaf iyo saliid qumbo organic haddii laysku karkariyo kabacdi la qaato oo timaha la marsado. Biotin waa number one kaniinka aan anigu isticmaalo oon ku kalsoonahay oo timaha u fiican iyo cijiyaha. Marka mararka qaarkood ciladaha ku dhaco ciridka ama cijiyaha waa ciladaha ku dhaco timaha. Marka aan ka warqabno. Waxaasoo kaloo dhacdo inay timaha, ma aragtay, meeshaan lale indhaha korkooda, haadka maa la dhahaa mise eyebrowska, eyebrowskaas ama timaha meesha isha korkeeda ah inay dadka ka duulaan. Taasna nafaqa daraa keento iyo thyroidka. Dadka thyroidka leh ama dadka xanuunada leh ayagana way ka bidaan ama khafiif ay noqdaan. Soo u fiirsada hadday cilado jiraan, taasna way jirtaa. Of course mar walba saliido cusub waa fiiri kartaa. Saliidaha aniga waxaan sameeyaa waa isku dardarsadaa, in yar in yar in yar in yaraa saliidaha isku dardaraa. So moo saliid aa isku dardartid waa saliidaha maaragtay nafaqada timahaagay u fiican tahay. Maqaska yaa la badsanin. Gabdhaha waxay jecel yihiin timo oo la fooneeyo oo maqas lagu qabto oo markaasna straight noqdo. Marka fadlan maqaska yaa la badsanin. 8 saliid ilaa 10 saliid haddaa isku darsato, that's the secret of gabdhaha Hindida iyo Chineska. Waa dadka timahooda loo ammaanay adduunka inay ugu timo fiican yihiin. Cadaanka ayaa ku xiga ayagana. Marka annagoo Afrikaanaba timo qurux badan waa heli karnaa oo xabad weyn ah, Ilaahayna hana siiyo. Marka saliidaha u fiirsada timaha u fiican, hababka la iskugu daro, cabitaanada la shiito oo afka laga cabo oo timaha u roon. Waxyaabahaasoo dhan waa wax adiga kuu secret ah, waa wax adiga kuu qaas ah, waa adiga wax kuu nafaqa ah. Marka wixii adiga kuu roon fadlan samayso. Walaalo badanaa ka hadlaan timaha ku jiro qolalka ama conference roomyada ka hadlo, walaalaha beautyga ka hadlo. Marka haddaad YouTube ka raacaysid, haddaad Facebook ka raacaysid, haddaad qolalka iyo gruubyadaba aad su'aalo timaha quseeya ka weydiinaysid, fadlan samee, because more information aa heshid way ku habboon tahay. Laakiin haddaadan heli karin, adiga samee research. Cuntooyinka qaarkoodood qaadanaysid ama baarisba samee. Cuntooyinka qaarkood sida walnutka oo kale ama kalluunka oo kale waa cuntooyinka siiyo nafaqo follicleka timahaaga ama hogga ay ka soo baxdo tintaada. Marka moo nafaqo aa siisid jirkaaga waa wax u fiican tintaada ama maqaarkaaga. Fitamiinaadka sida qaaska ugu fiican jirkaaga ama tintaada waa B ama B oo complete ah. Marka ha ka walwalin. Dadku inta badan waxay ka walwalaan timaha markay soo daataan, kansar maa qabaa? Waxyaabaha la weydiiyey ka mid taha, maamo timiya aada iiga soo ruqaayaane, Vitamin D ma deficiency ka ahay ama iga yar? Kansar maa qabaa? Cudurro fara badan maa igu habsaday? Mararka qaar waxaa isku soo aadaa iyadoo madax xanuun fara badan aad dareemaysid iyo timihii oo soo ruqaayo. Gabdhihii way walwalaan marka fitamiin kee iga yaray ku leeyihin. Of course fitamiinaadka hadduu kaa yar yahay, hair lossaa imaanayo. Vitamin C oo kale hadduu kaa yar yahay, mararka qaar supplement oo waxaa u baahan tahay biotin ah ama supplementiga oo timaha u fiican. Laakiin waxaa la ogyahay dadka nafaqada qaato oo ukunta qaato, broccoliga qaato, digiraha qaato, lowska qaato, timahooda inay baxaan mana soo ruqaan. Marka walaalaha qaarkood waxay ku leeyihiin halkaas daawaan qaataaye timaha muu fiican yihiin ay kula tahay. So why hal daawo? Haddaaba moo nafaqo heli kartid, take it. Haddaadan awoodi karin, then waa goonideeda. So waxa laga walwalaayo waa halkay kasoo baxdo, follicleka meeshuu kasoo baxo waayo walwalka. Marka insha Allahu khayr, ka warqaba. Curry leaf. Curry leaf waa the biggest secret ay Hindida haystaan, ay timaha ku kobciyaan, ay timaha ku qurxiyaan. Ayaga timo dheer keligood ma rabaan, timo shiny ah ee dhalaalayo ee silky silky ay rabaan, maasha Allah. Curry leaf waa laga helaa dukaamada Hindida oo dhan asoo fresh ah, meesha kabsaraha ay dhigtaan uu yaalaa. Saliidana waa organic. Reer UK haddaa tahay, Holland Barrett ka soo gadan kartaa. Saliid fiican, adigu liter ama nus liter, then kadib digsi nadiifa ku shub. Of course curry leaf afkana waa ka qaadan kartaa, vitamins oo wataa, caanaha ku karkarso, cabitaanka ku shiido, maraqa ku darso. Curry leaf meelo badan oo kaa anfacaa, laakiin walaalaha raba timaha inay ku dhaashdhaashtaan, saliidda karkari, coconutka, curry leafka ku dar. Markay isla karkaraan, qabooji, kabacdi dhala ku shubo. Timahaaga markaad nafaqaysatay kadib marso, insha Allah way kuu baxayaan. Fadlan markaa shaleynaysid timaha, hadday kusoo ruqaan, in yar in yar intaa u kala xirxirtid. Haddaa qof haweena tahay, tartiib u shalee, don't be aggressive. Xoog haddaa jaf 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 u siiso, timo gadaal kasoo ruqaayo khatarteeday leedahay. Nin raga haddaa tahayna, tartiib waxee. Marka laguu jaraayo xataa, waxyaabaha qaarkood oo lagala kulmo timo jaraha waxay tahay wiilashu si fiican uma tirtiraan makiinada. So haddaa makiinada adiga leedahay qaadan kartid, way ku fiican tahay. Hadhowna baabuur haddaa watid, qeybta dambe iska soo gasho kartaa. So makiinadaha hadda socda oo nimanka timaha loogu jiro boorsay ku yimaadaan, so it's fine. Wiilka haddaa tiraa makiinadeedaan wataa, haddaa iigu jartid ka war, wuu kuugu jaraa. Hadda makiinadiisu isticmaalayo, laakiin taada haddaa wadatidna wuu kuugu jaraa. Anoo nin raga curry leaf ma qasan karaa, ma marsan karaa? Haa, timahaada gaduud ma ka dhigaayo curry leaf, laakiin timahaaga wuxuu ka dhigaa strong, timo cusubna way kuu soo baxayaan. Aniga geedaha Soomaaliya ma kala aqaano, laakiin Soomaaliya inuu ka baxaaba laga yaabaa curry leaf. Walaalaha degan Carabaha ama India inay arkaana laga yaabaa. Marka saliidda maxaan sameeyaa? Ma ka miiraa, ma la dhigi karaa? Haa, waa ka dhigi, waa la dhigan kartaa, waana ka miiri kartaa. The choice is yours. So wax nafaqaho zaa'ida maa ka helaya haddaa caleenta la dhigta saliidda? I don't know, laakiin Hindida way la dhigtaan, qaarna way ka miiraan. So the choice is yours. Saliidda ugu fiican oon u ammaanayana waxay tahay qumbaha in lagu sameysto saliid cadeey oo kale iyo sisinta oo kale iyo no saliid qumbaha haddaa heli kartid ku samayso. Castor oil timaha ma marsan karaa walaalaha ay dhahaan? Haa, laakiin castor oil markaad timaha maridid, saacad ama laba ka bacdi ka dhaq. Cilaanka ma ku qasan karaa hay dhahaan castor oil? Of course haa, waa ku qasan kartaa. Cayilka faraha badan leh timo la'aan ma keenaa? Macquul. Ciladaha timaha ay la soo bixi waayeen waxaa ka mid ah high cholesterol haddaa leedahay ama dhiig subag haddaa leedahay. Dadka waa la dhahaa timahaas way yaraadaan, gadaal gadaalay u yaraadaan ama way soo ruqaan ama khafiifay noqdaan. Ilaahay baa wax og, laakiin gabar dhafoor diiran runtii ma faraxsano. Nin kog diiranne I don't think asna inuu faraxsan yahay. Marka dadaala, kheyr badana idiin rajeynayaa. Barnaamijkan waa barnaamijkii caafimaadka, waa barnaamijka idiin sheegaya, idin dhahay berri uu noo imaan doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Timo waa gacan ku hayn, fadlan yaa laga caajisin. Qor haddaa awoodi kartid wax walboo timaha aa marsatay ama afka aa ka qaadatay si aa u ogaatid xaalkaaga, isbedelkaaga. Marka mar walba qoraa idin dhahaa. Aloe veraha waa loo ammaanay timaha, arrinkaas ka waran maamo waano? Dad badan ay soo weydiiyey. Haa, aadaan u aaminsanahay.